Awalan, maanta oo ah 1da bisha Agost 2023, waxaan ku sugnahay degmada Luuq, ka mid degmooyinka gobolka Gedo. Waxaan rabaa oo maalmihii ugu dambeeyey aan ku sugnaa bishii maaragtay tagtay dhammaadkeedii ilaa iyo maanta. Waxaan rabaa maanta inaan maaragtay warbixin la wadaago maaragtay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo iyo saxaafaddaba. Maalmihii aan ku sugnaa maaragtay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, wixii aan maaragtay la kulmay iyo guud ahaan maaragtay gobolka howlaha shaqo ee maanta ka socda, maaragtay wixii aan kala socdo inaan halkaan maaragtay kaga hadlo. Sida maaragtay dad badan ay ka warqabaan, 18kii bishii Julaay 2023dii ayaan maaragtay degmadan imid garoonkeeda, si weyn noola ku soo dhaweeyey anigii wafdigii igu horreeyey ka yimid magaalada Kismaayo ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii saacadan soo kala horreynay, fursad aad u muhiim bay ahayd. Gobolkan maaragtay muddo dheer baa crisis ku soo jiray, in maaragtay gudihiisii la yimaado. Mar haddii gobolkii aan nimid oo maaragtay halkaan aan nimid, ujeeddada safarka aan u imidna ay ahayd inaan maaragtay u kuurgalo howlaha shaqo oo statekii maaragtay ay ka qabanayaan gobolka, maadaama anaga hadda federaalkiina aan ka mid ahay, statekiina maaragtay weli aan xilkii sii hayo wasiirnimo oo maaragtay aan kaga shaqeynaya aan weli wareejinin, inaan ogaado istaraatiijiyada maaragtay lagu wajahayo qorshaha maaragtay gobolka hadda maaragtay nidaamka dib u heshiisiineed iyo nidaamyada aan qorshaynay looga hirgelinayo. Runtii markaan halkaan imid, waxaa saacado kooban kadib waxaan la kulmay wafdigii madaxweyne ku-xigeenka oo maaragtay qorshahoodii aan awal hore noogu soo bandhigin, qorshaha ay ku wajahayaan dhibaatadii muddada dheer gobolkan ka soo jirtay, maaragtay siyaasadeed iyo maamul intaba. Markii aan la kulmay, waxaan weydiiyey su'aalo kooban oo ku saabsan muxuu yahay istaraatiijiga maaragtay aad ku wajahaysaan dhibaatadii muddada dheer gobolkan ka soo jirtay, oo ah mid qalalaaso siyaasadeed oo muddo dheer soo jiray iyo mid maaragtay maamulba. Muxuu yahay exit planka? Maxaa qorshayseen? Maaragtay waxa aad qorshayseen ma la wadaagteen dadkii kale oo mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer state? Sidee loogu qanacsan yahay? Maaragtay ma jiraa qorshe isku duba ridan oo dadku ay maaragtay ka wada mid yihiin oo maaragtay arrintaas gobolka lagu wajahayo? Dib u heshiisiin baa maaragtay laga bilaabaya, la qabanayaa? Maaragtay ma arrimo maamul iyo dib u habeyn baa maaragtay socota? Ma booqasho caadi ahaa? Bal noo micneeyaan ku idhi qorshaha maaragtay gobolka howshiisii lagu wajahayo. Runtii su'aalahaas aan weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisii, raggii maaragtay ugu fircoon qaar ka mid ah, jawaabo maaragtay qanciyo ku filan kamaanan helin. Ma jiro, leema sheegin qorsho maaragtay exit plan ah oo diyaarsan oo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka waxgaradka ah oo maaragtay ama kala fikir duwanaa ama intii isku fikir ahaydba ay ku wada jiraan oo maaragtay ay ka wada shaqaynayaan oo lagu wajahayo xaaladdii marugsanayd ee muddada dheer ka soo jirtay gobolkan. Lama cadaynin in maaragtay hanaan dib u heshiisiineed uu jiro iyo habka maaragtay loo gelayo. Yaa haddii dib u heshiisiin la furay, yaa lala furayaa? Yaa waxay u baahan tahay process iyo nidaam dadka ay ku wada jiraan oo xog ogaal ka wada yihiin. Inta markaas isku fikirka ahaydna ay isla meel dhigeen, inta kale oo ka fikirka duwneedna ay ugu yeerayaan oo maaragtay process platform ay ku wada shaqeeyaan la abuurayo oo maaragtay gogashii lagu dhigay. Runtii taasna ma muuqan oo waa lagu qancin waayey. Isbeddel maamul oo jirana ma iyadana waa la ima sheegin oo layguma qancin. Booqasho kale iyo mashaariic kale oo gobolka laga hirgelinayo oo la daafurayo ama maaragtay socotona iyadana maaragtay la ima sheegin oo maaragtay layguma qancinin, iyo inuu safarka yahay safar booqasho intaba. Runtii waxaa kaloon arkay oo la kulmay in maaragtay dadka isla socday oo maaragtay tiimka ah oo xagga ka yimid laftooda in afkaartooda iyo dadka waxay u sheegayaan ay kala duwan tahay, qofba istaraatiijiya gaar maaragtay uu qabo, awoodo isku lamaan inay maaragtay jiraan oo maaragtay aan kala caddayn, mandate sax ah oo muuqda oo dadka loo sheegayo oo maaragtay aalkeena inaysan jirin, mid bulshada loo sheegayna inaysan jirin, mid annaga maaragtay siyaasiyiinta oo systemkana kula jirnay heer state federaalkana ahayna nala ku qanciyeyna oo maaragtay aan ognahayna ma dhicin. Sidaa darteed waxaa ii muuqday inay maaragtay khataro badan ay ka imaan karaan safarka isaga ah. Talooyin baan jeediyey oo ku saabsan in maaragtay Talada la ballaariyo, fikirka dadka waxa socda wax maarata gaar ah ama qof ama laba ay la hulaaban yihiin inay ka wen yihiin danaha maanta gobolkan iyo duruufaha maanta hor yaallo inaysan xal u noqonayn. Horena aan usoo aragnay, waayo aragnimo badan aan kusoo qaadanay, khataro badan oo kalena inay jiraan. Sidaa darteed in la ballaariyo goosha degmadaanan hadda nimid, degmadan dadka la iskugu yeero, siyaasiyiinta kale oo naga fikirka duwan, odayaasha maaragtay dhaqanka, codka maaragtay dadka kale oo xildhibaanada heer federaal oo gobolkan u dhashay oo maaragtay joogo oo iyagana talada aan in badan oo ka mid ah qayb laga siin inay maaragtay imaadaan. Dhammaan talooyinkaas oo dhan lama maaragtay wax taxadir ah lama siinin. Sidaa darteed waxaa ii muuqatay inay maaragtay khataro badan ay ka imaan karaan sii socoshada ama howlahaas inaan maaragtay wax aanan ogeyn aan kasii qayb ahaanin. Aniga halkaanan ku haray, talooyinkaygana ma joojin, in badan communication badan baa sii sameeyey, laakiin weli wax taxadir ah arrintaa ma muuqan ilaa ay ka dhacdo khatartii maaragtay shalay ugu dambaysay oo aad arkayseen in 50 qof oo mas-uuliyiin ah oo maaragtay saraakiil ciidan iyo ciidamo dad diyaarad lagu guro si maaragtay taxadir la'aan ah shalay ay u dhaceen wixii aad arkayseen, oo runtii mas-uuliyad darro ahayd oo aan cambaaraynayno ciddii maaragtay falkaas ku lug lahayd. Kuwii maaragtay maangaabka ahaa oo iyagana walaalahood diyaarad saaran xabad dhulka ula istaagay la dhacay, waa runtii waa arrin nasiib darra, waa cambaaraynaynaa. Kuwa kale oo iyagana sida maaragtay mas-uuliyad darrada dadka inta maaragtay mas-uuliyad diyaarad ugu guray la aaday maaragtay meel aan deganayn oo aan maaragtay xasilooni siyaasadeed iyo bahalkii iyo wadahadal aanan laga gelin ama si kale oo maaragtay nidaam kale oo dawli aan amnigooda loo xaqiijinin diyaarad u saarayna, iyadana waa mas-uuliyad darrada qaybta ugu weyn wey. Marka iyadana waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata. Waa arrin maaragtay dhibaato ku ah maaragtay xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka. Waa arrin aan waxba kusoo kordhinayn in maaragtay falal noocaas ay dhacaan ama lagu sii dhiiradaba. Waa arrin gobolka aan waxba kusoo kordhinayn. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa, waxaa marka haddana khataro kale oo muuqda ah in maaragtay degmooyinka ool degmo kasta in heshiisyo qarsoodi ah ay jiraan oo maamullo kuwa warqado wata oo la magacaabay iyo kuwo kale oo waxyaabo kale lagu heshiiyey inay jiraan oo isdul saaran oo anytime saacado kasta khatar keeni kara oo maaragtay degmo walba wada jooga. Awal baa degmooyinka maamul duurka ka xukumana ay lahaayeen oo ku dhibanaayeen iyo kuwo kale oo jooga, mid kuwo kale oo warqado wata baa maaragtay iyagana dul taagan oo anytime khatara ay ka imaan karaan, oo degmada hadda aan joogna ay ka mid tahay in maaragtay muddo ay isla joogeen maamulkii hore oo sii jooga shaqaynayay iyo rag kale oo iyagana warqado magacaabis inta la siiyey dul yimid halkan dul joogay, khataro badan ay ka dhaceen oo qaarkood aan ilaa hadda la tacaalin. Runtii iyadana mas-uuliyad saxan ma aha, waa maarata arrin khataraha maarata la dul taagan yahay ah. Sidaa darteed waxaa marka ii muuqatay inaan maarata arrintan aan caddeeyo maanta oon soo jeediyo dhibaatada arrinta maanta gobolka ka socoto inaysan xal u ahayn gobolkan Gedo, in dhibaatadii muddada dheer soo jirtay aan xal looga gaari karin sida ay hadda wax ku socdaan. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland kule isagaa yaqaana mandate-ka uu soo siiyey madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynuhu waxaan leenahay gobolkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin nidaam dib u heshiisiin bay u baahan yihiin, system bay u baahan yihiin, nidaam maamul iyo isbeddel iyo horumarin bay u baahan yihiin. Uma baahna dad maaragtay afkaartooda ay kala duwan tahay iyo awoodo isku lamaan oo maaragtay gobolkan loo soo diro oo khalkhal iyo xasilooni darro kale oo hor leh kasii abuuro uma baahna. Mas-uuliyiinta maanta gobolka ku sugan waxaan leeyahay fursad baa maanta jirta. Dhibaatada gobolka uu kusoo jiray, arrimaha masiiriga oo gobolkan inta uu soo maray iyo caqabadaha jira waad ogtihiin. Arrimaha masiiriga oo taagan oo tabanayaan dadka gobolkaana waa ogtihiin. Fursadda jirta yaan la beerdaraynin, dadka gobolka meel laga diidayahay yaanan dhib kale lagu sii kordhinin. Nabad ahaa jiro, fursad baa la haystaa, dadka ha laiskugu yeero, talada ha la ballaariyo. Ummaddan talay u baahan tahay, tala masiir ummadeed ahay u baahan tahay, tala masiir maamul ahay u baahan tahay. Wax qof iyo laba iyo la ordaan, qof meel joogiyo qof laga bedelay way ka weyn tahay waxa ummaddan u yaalla. Ka foojignaada khataraha kale oo aad sii gelinaysaan gobolka, oo tii shalay oo kale ugu horeyso inaan lagu sii dhiiranin. Dadka u yeera, maarata degenaansho muujiya. Meel maarata violence uu ka socdo in violence kale lasii geliyo oo xoog lagu aado waxba ma kordhinayso, waa soo aragnay. Ka daaya. Meelo kale oo nabad ah oo la joogaa jiro, dadkana ay ku kulmi karaan, Ku qanciya dadka siyaasiyiinta ah, kuwa idinku fikirka ahaa iyo kuwa hadda naga fikirka duwan intaba, ku qanciya istiraatiijiyada iyo maarata exit planka gobolkan uu ugu bixi karo dhibaatadaas muddada dheer uu ku jiray, waxa la qabanaya, waxa socda, waxa ay yihiin ku qanciya. Ku qanciya odayaasha iyo bulshada iyo dadka waxgaradka ah waxa socda iyo waxa aad qabanaysaan iyo maaragtay waxa maaragtay hadafkiinu yahay ku qanciya. Maanta waxa maaragtay gobolka ka socda xal uma noqonayaan. Fursadda maanta jirta hadday beerdowladana waxaa weye way adag tahay fursadaha kale sida lagu helo. Waxaan leeyahay degenaansho muujiya, crisis kalena gobolka yaala la gelin, gogolna dhiga dadka maaragtay siyaasiyiinta oo idinka fikirka duwan, kuwa awal nooga fikir duwanaa, kuwa hadda arkaya caqabadaha muuqda iyo jaalanjyada, la fariista dadka, qanciya waxa wadaana u sheega, maaragtay yaanan crisis horle iyo dhib horle iyo meel aan laga soo noqon karin gobolka. Shalay yaa mas'uuliyaddeeda qaadi lahaa 50-ka qof oo meesha maxaa ka dhici lahaa gobolkan? Maxaa dadka gobolkan mudan lahaayeen haddii diyaaradda shalay ay dhici lahayd ama diyaaradda ay guban lahayd? Masiirka ummaddan xaggee tegi lahaa? Waa dhibaato, waa caqabad kale oo hor leh. Marka walaalayaalow, meesha sida aad hadda wax u socdaan si dadkan iyo dantoodii iyo horumarkoodii iyo waxa maaragtay laydinka filaya ee maaragtay ka hooseeya wey, mana aha, mana soo kordhin doonto in maaragtay dhibaatada gobolkan ku jiray ay wax ka beddesho, inay wax ku kordhiso ma ogyihin. Marka taas intaasaa le odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka iyo maaragtay siyaasiyiinta kale ee maaragtay gobolkan ka soo jeeda. Waxaan leeyahay fursad baa maanta jirta oo aad ugu tashan kartaan aayihiina iyo masiirkiina. Dadka maaragtay idin imaanaya iyo maaragtay mas'uuliyiinta kale weydiiya waxa la qabanayo, maaragtay waxa dhibaatada gobolkan ka soo jiray, habka maaragtay wax looga qaban karo ugu fudud weydiiya. Ma waxa socda ma dib u heshiisiinba, ma isbeddella maamulba? Weydiiya, ka fikira masiirkiina ummadeed. Raggii isbedelada maamuladii iyo hore sii joogay iyo ragga hadda maaragtay iyo cidda tibadba iyo odayaasha, waxaa la rabaa in masiirkii ummaddan iyo tabashadoodiina inaysan maaragtay dhumin. Institutionkii aan ka tirsanayn iyo systemkii maaragtay Jubbalandna waa meeshiisa, waa institution aan annaga ka tirsannahay oo aan leenahay. Maaragtay in la yidhaaho ma imaan karaan iyo saan lama yeeli karaan waxba nooma kordhinaysa. Aan masiirkeennana ka hadalno, institutionkii iyo systemkii Jubbalandna aan horisino. Maanta waxa aan ka hadlayn oo noo yaalana masiirkeena ummadeed weeye. Degdeg iyo khalalaase yaan la dingelin, ka foojignaada dabanada cusub iyo waxyaabaha khataraha ah oo kale oo horle oo gobolkan hadda soo wajahaya, yaan khalalaase la dingelina. Maaragtay gogol nabadeed la fidiyo meel degmo gobolka ka mid ah, maaragtay ha laiskugu yimaado, system iyo nidaam iyo bahalkii loo dhan yahayna ha laga wada hadlo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad ogtihiin caqabadaha gobolkan soo maray, waxaad ogtihiin saameynta ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka mid ah saraakiishooda. Waad ogtihiin maaragtay wax saameynta ka dhalatay, waad ogtihiin xoog iyo maaragtay wax maaragtay lagu raadiyo natiijada ka soo baxday waad garan kartaan. Waad garan kartaan raadkii ay mareen saraakiishii hore ee howlahaas ku howlanaa. Waxaan leeyahay ka foojignaada arrimaha iyaga, ka shaqeeya amniga, ha ku milmina siyaasadda iyo maamulka, ha ku milmina, ka shaqeeya amni loo wada dhan yahay. Ka foojignaada inaad ku dhacdaan dabanadii hore ay ku dhaceen saraakiishii hore ee idinka horreeyey oo aad maqlayseen maalmihii ugu dambeeyey xil wareejinta hadalladoodii. Taasna waxaan leeyahay maaragtay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaad maaragtay ka foojignaadaan oo ay ogaadaan inay yihiin saraakiil maaragtay qaran, qarankan u shaqeeyaan, gobolkaana amnigiisa iyo xasiloonidiisa ay ka shaqeeyaan, aysan ku milmin siyaasadda iyo waxyaabaha kale ee maamulka la xiriira. Saraakiishana intaasaan leeyahay. Waxaan maaragtay aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan howlaha maaragtay wanaagsan iyo maaragtay wixii horumar ah oo gobolkan ka socda oo ay hayaan mas'uuliyiinta hore u joogtay iyo hay'adaha samafalka ah iyo humanitarianka dadka ka shaqeeya oo maaragtay gobolkan ka socda. Aad iyo aad baan maaragtay u bogaadinayaa. Amni la wada leeyahay iyo horumar la wada leeyahay inaan ka wada shaqeyno ayaa noo ballana. Waa soo daalnay, runtu waa marjac, qof walba taa maanka ku hayo, wax lala holaabto iyo wax maalmo been lagu dhaafo ummaddan horumarkeeda iyo masiirkeeda ma keenayaan. Runtu waa marjac, marjacana aan u soo noqonna, runtana aan u soo noqonna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.